Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Bismillahi rahmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkiyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu diiradda saarayaa xadgudubyada ka dhaca guryaha, waxaana ku eegaynaa waa sidee rabshadaha iyo xadgudubyada ka dhaca guryaha, nuucyada rabshadaha iyo sida loola tacaalo. Ku soo biir wadahadalka kuna soo gudbi aragti ama su'aal wixii kaaga baxay ciwaanka. Noogu soo hagaaji nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarin baa u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qanuunka. Waa adigoo dhegeysta waad kasoo qayb geli kartaa adiga oo ciwaanka aynu qaadanayno ee ah xadgudubyada ama tacdiyada ka dhaca guryaha noogu soo diraya nambarka idaacadda oo ah 619622403. Maadee kartay barnaamijka waxaa sidoo kale ka qaybgalaya oo ka qaybgalayaasha kamid ah Hodan Bishaar Aadan iyo Siyaad Cabdirasaaq Warsame. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, dhib ma lahan meesha ay rabshadaha ka dhanka ah ina aadan ka dhacaan ama sida ay u dhacaan ama uu u saameeyo noloshooda, waa in la joojiyaa oo keliya. Ballanqaadka hiigsiga fog ee horumarinta joogtada ee Qaramada Midoobey laguma gaari karo ilaa iyo inta laga soo gabagabeynayo xadgudubyada nooc kasta oo ay yihiin. Kuwa ka dhaca guryahana ma ahan oo keliya, ama kuwa ka dhaca guryahana waa qeyb ka mid ah tacdiyada lasoo wariyo. Haddaba si aynu u faahfaahino ayaynu iskaga nimid inaynu ka hadalno tacadiyada ama xadgudubyada ka dhaca guryaha. Madagarte barnaamijka waxaa marti noogu ah Salaado Xuseen oo ah aqoyahan bartay cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Salaad, soo dhow marka hore.
Aadaa u dhowhay dhammaantiin, waan idiin soo dhaweynaa bahda barnaamijka igala qayb qaadanaysa iyo ummadda hawada nagala socotay intaba. Waxaan idin leeyahay mahad niiga gaarta barnaamijkan sida wanaagsan aad ugu iskugu taxalujinaysaan inaa nagala qayb qaadataan. Run ahaantii markaa dhahno tacdiyada ka dhaca guriga ama hooyga ama familka dhexdooda, waxay ka mid yihiin tacdiyada caadiga ee ka dhaco ummadda dhexdeeda. Tacdiyadaas oo kaliya unbaa laba nooc loo kala qaaday. Tacadiga banaanka ka dhaco ama publica ka dhaco waa dhankiisa, laakiin maanta waxaa focus ka saari doonaa tacadiga guriga ka dhaco. Tacadiga guriga ka dhaco marka muxuu yahay? Tacadiga guriga ka dhaco waa tacadi ay geystaan dadka ku nool guriga ama xayndaabka guriga. Dadkaasna waxaa ka mid noqon kara xitaa qoyskii guriga ku noolaay ee hooyo iyo aabe iyo caruur leh, qaraabo leh. Xitaa sometimes waxaa mararka qaar waxaa soo gala dirsaanta ugu dhow dhow, micnaha muddo daris waxaa jira sometimes diris micnaha qayb ka noqday familkii oo gurigii asagoon laga cadaadin ama culays loo arag markuu soo galayo qof shisheeye aana loo arkin. Xitaa tacdiyadaas dadka noocaasa soo galaya. Hadday micnaha tacdiyadaas noocaana inta badan markaa tacadiga guriga ka dhaco la dhaho, dadku waxay aad diiradda u saaraan hooyadii iyo aabihii ama dadkii markaa guriga mas-uulka ka ahaa. Laakiin taa way ka duwan tahay oo waxaa la dhahaa guriga markii la dhaho waxa madaxeena kusoo dhacaya ma famil waxay tahay in ka badan laba ruuxa inta badan nagu soo dhacayso, walow ay jiraan familo laba ruux ka kooban. Marka tacadigaas markuu dhaco wuu saameeyaa, si isla eg u saameeyaa caruurta iyo waalidka intaba saameyn ayuu ka geystaa. Saameynta u geysta marka maxay noqotaa? Dhowr nuuc ay noqotaa. Nuucay noqoto waxay tahay, nambar koowaad waxay tahay mid muuqda inuu noqdo tacadigu oo saameyn muuqda uu geysta, ama cunugii jirdil lagula kaco, ama labadii waalid ay jirdil ayagu muuqda ama dhaawac muuqda isku geystaan, oo markaas waxaa la yidhaha tacadiga guriga ka dhacay waa tacadi muuqda oo qof walba oo arka dadkii marka guriga ku noolaa ee colaadu dhex martay ama dhib ku dhex maray wuu garan karaa oo ma rabo sharaxaad dheeraad ama rabo ishaa garato. Tacadigu wuxuu kaloo leeyahay mid la dhaho sexual, inta badan dhahaan waa jinsiga mid ah. Kan jinsiga ah dhowr waxyaaboodaa soo hoosgala oo dadka guriga ku nool dabcan waa bini aadan, sometimes dad hadda dareen leh, Oo xiriirkii family ayadu ka dhexeeya haddana weli shaydaanku ka faa'iideysan karo. Marka tacadiga jinsi waxay tahay markii uu dhaco kufsiga, taabashooyinka qaldan, erayada xambaarsan oo si kale u dhawaaqa ama qofka dareen gelinaya ama u muujinayo qofkani inuu jinsi ahaan badqabkiisa weerar lagu soo yahay. Waxaa jira nooc kaloo ay dhahaan ama aan dhahno dareenka qofka dhaawacayo, dareenka qofka ama emotional violence aa la dhahaa. Dareenka qofka siduu u dhaawacaa waxaa ka mid ah ceebeynta, ama qofkii inaad ceeb u geysato ama wax uu markaa qarsanayo kugu gaabsaday inaad meel muuqato ka baahiso. Ama waxaa kaleeto ka mid ah ceebeynta haddaa kasoo tagno, dhaleeceynta mar walba. Qofkii waxbuu qabtay, wuu dadaalay, mar walbo hooyadii ama aabihii ayaga isdhaleeceynayo. Cunugii semesterka hore ama jaamacaddu ama iskuulka uu ku fiicnay, semesterkan uu xumaaday, then dibaa loo celinaya, waxaa leeyahay weligaaba wax wanaagsan maadan samayn. Marka ayadana khatarteeday leedahay. Qofka dareenkiisa markii la cadaadiyo, marka dambe falcelin qaldan inuu sameeyo ayaa aada u dhici karta. Waxaa jira mid la dhaho maskaxda saameeya asagana. Kaasna waxay mid tahay, wuxuu yahay midka aad qofka ama baqdin ku abuurto ama aad u cagajugleyso, uu qofkii markaa cabsida darteed ama uu gurigii iskaga tago ama uu gurigii xurnimo ku waayo, ha lahaato hooyo, aaba iyo cunug iyo qaraabo iyo daris ku dhow intaba ha lahaato. Ayadana waa qayb ka mid ah tacdiyada guriga ka dhaco ee saameynta ballaaran yeesho. Mid dhaqaalaa jira ayagana, oo qofka inaad hantidiisii ama wuxuu haystay ku xadgudubto guriga. Waayo waa naqaanaa qofka biniaadamka wuxuu ku fiican yahay inuu helo wax la dhahayo privacy-ga ama wax u gaara inuu lahaado qofka biniaadamka. Waayo qof walba biniaadam waxaa la dhahay waa package deal ama waa kartoon xiran oo kale, qof walba waxbuu leeyahay. Qofkii haddaad dhaqdhaqaaqiisii, accountkii iyo wax walba aad culeyska saarto asaguna raalli ka ahayn, familka dhexdiisa ayadana waxay noqonee xadgudub dhaqaale in qofka markaa aad ku samayso.
Xaaladda Soomaaliya marka aynu fiirino, waa sidee rabshadaha ka dhaca guryaha iyo xadgudubyada nooc kasta yihiinba?
Xadgudubyada guud ee Soomaaliya ka dhaca run ahaantii aaday u fara badan yihiin. Markii loo fiiriyo xadgudubyada inta badan meelaha publica ka dhaco ay isu geystaan micnaha jinsiyada kala duwan ee rag iyo dumarka, lama soo koobi karo, aaday u dhacaan. Waa maqalnaa in badan kufsiyada dhaco, waa maqalnaa inta badan xadgudubyada ee loo geysta caruurta, waa maqalnaa inta badan xadgudubyada ayagana sidoo kaleeto ee ragga loo geysto. Inkastoo inta badan dhaqanka Soomaalida ay aad u adag tahay micnaha qofkii ragga ahaa wixii ku dhacay in sida loo baahiyo dumarka iyo caruurta loo baahiyo, laakiin taas micnaheeda ma aha inaysan dhicin. Marka haddaan gudaha usoo galno ee topiga maanta ee ah Soomaaliya iyo tacadiga guryaha ka dhaco muxuu yahay Soomaaliya, xaqiiqdii tacadiga guryaha ka dhaco waa wax ay mararka qaar aad dhihi karnaba waa wax aan la qabsanaba, guryaha aada uga dhacaa, laakiin haddana wax micnaha talo ah ama tusaale ah ee ku aadan ama xal ah inta badan looma raadiyo. Waxaa laga yaabaa in tacadigii uu dhaco, markuu guriga ka dhaco, gabadhii ama saygeedii ama cunugii wax ku dhacay inta badan aysan baahi karin oo wax walba micnaha lala shiban yahay. Taasaa maanta waxay dhalaysaa micnaha in maantay xaaladan isbuucyadii soo hadda aan soo dhaafno Muqdisho markaan ka hadalno, khaasatan wixii ka dhacayay inta badan waxay u ekaayeen micnaha qarax dhacay. Qaraxa dhacay muxuu ahay? Marka qofkii markii la caburiyey, markaas wuxuu sameeyey uu dilaaca. Micnaha waxaa maqlay aabe hooyadii asaga isku dhaceen, cunugiisi aasay. Taas maxay tahay? Waa reaction, because xaaladda markay qabowdahay haddaana wax laga qaban way adag tahay markay micnaha cuslaato in wax laga qabto. Qofkana xaaladdu markuu adkaato, Soomaalidu waxay dhahdaa digsiga karkarka kuleyla ka keeno. Bini aadamkana inta badan falceliska guryaha ka dhaco caburnaan ayaa ka keento. Marka tacadiyada Soomaaliya guryaha ka dhaco aaday u fara badan yihiin, khaasatan caruurta. Inta badan caruurta waalidiinta Soomaalida ee anigoo aana dhaleeceyneynin ee aan ka mid nahay, waxaan haystaa waxay tahay caruurtii lalama sheekaysto. Caruurtii marka waxaa dhacaysa wax walba inay asxaab la raadiyaan ama qof kale la raadiyaan, mahe waalid ay kusoo hirtaan iyo inta badan usoo celiyaan wuu jiraa, laakiin numberku ma badno. Markaa dhahno familka guud ahaan ma laha barnaamij communication ah ama wada fadhi ama family gathering waxa la dhahay inta badan ma jiro. Qof walba cabashadiisa inta badan wuu liqaa ilaa xaaladda xaalad ka culus ay imaato, taasoo inta badan familadii ku sababta inay lagu kala tago.
Aad baa mahadsantahay. Marka Saadoy, Qaramada Midoobe tusaale ahaan duni ahaan waxay leedahay mid ka mid a haweenku, maadaama ay yihiin xubnaha nugul guri walba, iyada iyo caruurta, waxay leeyihiin saddexdii hablood kasta waxay la kulantaa, bay leeyihiin, rabshado inta ay nooshahay, waxayna ka dhex dhacdaa dal ama bulsho kasta, sida guryaha, iskuullada, jidadka, goobaha shaqada, internetyada iyo xarumaha qaxootiga ama barakacayaasha. Sidoo kale kalama lahan xilli dagaal iyo waqti nabadeed toona. Aalaabana ma dhacdo in loo ciqaabo ama loo maxkamadeeyo kuwa ka dambeeya xadgudubyada lagula kaco xubnaha nugul ee qoysaska, sida dumarka iyo caruurta. Rabshadahaasoo kale markaynu ka hadlayno, dadka qaar ba waxay raacinayaan yani emotional data, waxaa ka hashay emotional violencega noocama gudniinka fircooniga oo kale ah, yani dhaawac sidee u noqon karaa? Labada physical, emotional soo noqon karo oo rabshado ka dhan ah oo tacdiyo guryaha ka dhaca ah, soo looma tixgelin karo?
Markaa dhahno gudniinka fircooniga ah, gudniinka fircooniga waa sexual violence, waayo xubin taran ee caafimaad qabta ayaad jare adigoo u jaraayo micnaha sabab aana daawo ahayn. Marka waxay noqonay horta sexual violence. Marka xadgudub markaan ka hadlayna, xadgudub jinsi ahay noqonay, waayo markaad gudniinka sameynayso damac qof bini aadan ha yarayne, because inta badan kala jaradu ama dhaqanadu sidaasay u tiiriyaan. Marka sexual violence horta nuuc ahaan naqane, laakiin dhaawac physical iyo emotional intaba way yeelan kartaa kabacdi, waayo qofkii markaad dhaawaci ku dhaco, dhaawac muuqda ku yaalo, dareenkiisa iyo xanuunkuu soo maray iyo mustaqbalka saameyntiisana ee qofka wax dareenkiisa mar walba ku taagan intaba way naqane. Marka markaa dhahno tacadiga noocaasi, inta badan waxaa lala xiriiriyaa inuu yahay, waxaa la dhahaa traditional practices aa la dhahaa, oo haddana jinsi ahaan qaldan. Dadka qaar marka adduunkan waxaa la dhahaa sheyga ugu adag ee la bedelo waa dhaqanka. Markuu dhaqankii xadgudub kaa galo ee bulshadiina aaminsan tahay qadiyadaas, way adag tahay in si fudud looga gudbo. Marka waxaa dhihi lahaa, kusoo koobi lahay, sexual violence wuu ka mid yahay. Marka qaybo micnaha qaybaha kalena wuu yeelan karaahoo markii lasii furfuro physical iyo emotional intaba wuu qaadan.
Salaad, marka waxaynu ka hadlaynaa xadgudubyada iyo tacdiyada aynu ka hadlaynaa, marka way noocyo badan yihiin. Marka haddaynu kala dhigno, marka maxaa ka mid ah noocyada rabshadaha iyo xadgudubyada guryaha ka dhaca?
Aada umahadsan tahay. Tacdiyada guryaha ka dhaca ilaa dhowr qeyb ay u qaybsamaan. Haddaa kan kuwaad ku hormaro waa xadgudub muuqda. Xadgudubka muuqda marka tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah garaacista, qaniinyada, qofku ama aad markaas aad gelgisho ama xoog u adeegsato, riixidda qofka inaad micnaha riixdo iyo waxyaabo wax walbo ishu arki karta ee aana sharaxaad aad u badan u baahnayn. Inta badan waxaa la dhahaa waa xadgudub muuqda. Xadgudubka kale jiro waxaa waa xadgudub jinsi oo sexualka kan hadda ka hadlayno. Waxaa ka mid ah kufsiga, waxaa ka mid ah erayada xun ee vulgar wordska ama erayada qaldan oo qofka jinsi ahaan ka turjumayo ee aad ugu yeerto. Waxaa jira marka xadgudub la dhaho mid dareen. Xadgudubka dareen marka muxuu yahay? Xadgudubka dareen waa midda aad ku liideyso qofta mudnaanta uu leeyahay, waayo qofka biniaadamka nafsadiisu waxbay kaa mudan tahay, sharafay kaa mudan tahay, inaad u ilaalisay kaa mudan tahay, inaadan ku xadgudbinay kaa mudan tahay, ee sharaftii uu la dhasho Ilaahay ku karaameeyey ee inaadan ku xadgudbin. Waxaa ka mid ah midka dareen, waxaa ka mid ah criticismka waxa la dhaho ama dhaleeceynta iska socoto. Waxaa ka mid ah magacaha qaldan ee qofka aad ugu yeeraysa adigoo ama ku saleynayo baahiyuu qabo ama kaftanka qaldana ka mid ah. Kaftan waxaa la dhahayo cruelty-ga qofka inaad si qaldan wax uu dhibsanayo aad og tahay laakiin uusan lahayn ama aysan astaamahaas lahayn aad kaftan ahaan mar walba ugu durto, uu qofkiina jeclaysanaynin. Mid psychology aha jiro oo tacadi psychology ah oo mid maskaxeed ah oo qofka maskaxdiisa ee waxyeeleeya. Kaasna waa inta badan mid ku yimaada cagajugleynta, cabsigelinta, kontaroolka saa'idka, qofka inaad aad u xakameyso, kontaroosho, qofkaas markaas maskaxiyan aad ka dhigto qof aanan xur ahayn. Waxaa jira mid dhaqaale. Midka dhaqaale inta badan waxaa lagu saleeyaa ee qofka inaadan xur uga dhigin hantidiisa iyo wax uu leeyahay, ama si ula kaca inaad ugu xadgudubto property ama hanti qofkaas uu leeyahay, ama aad burburiso ama aad xaddo ama xeelad walba ku day ee qofkaas inaad micnaha tusiso inuusan hantidiisa siduu rabo u isticmaali karin ama aad ka xoogto. Intaas nuucuu qaadan karaa.
Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo waa Siyaad Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah bahda dhigata cilmiga sharciga qaanuunka, nagala qaybgalaysa barnaamijka Tusmada Sharciga. Siyaad, soo dhow saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waa ku dhawahay, waan salaamayaa martida maanta ka Iyo inta daadihinaysa. Anigu waxaan qabaa laba su-aalood. Wata koowaad waxaa qabaa, maxaa sababa oo maaragtay oo sababo keena dhibaatooyinka guryaha? Tan labaad waxaa waaye, sidee loola tacaali karaa adeeg bulsho ahaan, social work, sidee loola tacaali karaa?
Waa su-aalo qurux badan. Hay isna saaran, hay aan siiyo Salaad, hay.
Aan ku hormaro su-aasha koowaad siduu u qaabaan dhigaba, maxaa sababi kara tacadiga ee guryaha ka dhaco? Sababo badana kulley loo aareeyaa. Sababahaasna kuwooda ugu cadcad waxaa la dhahaa tacadiga guryaha ka dhaca tan ugu horeysa ee inta badan sababto waxaa leeyahay waa wax la dhahayo childhood experience ama khibrad uu labada reer ama labada qof ee reerka aasaastay caruurnimadoodii saameysay. Xaqiiqdii waxaa la dhahaa weliga waxaa jirta mahmaha dhahdo miruhu kuma dhacaan meel ka fog geedka, caruurtuna kuma dhacaan mar walba meel ka fog waalidkood. Hadduu maanta cunugu ku noolaay guri wax walba aanan laga qarin, guri tacadigu uu ka yahay wax normal ah, inta badan waxaa la dhahaa ayadaa sababta in isaguna markuu reer dhista ama ayadu markay reer dhisato uu tacadigii soo laabto. Marka childhood experiencega ama khibradii caruurnimo qeyb weynay ka qaadataa markii la dhaho tacadiga guriga ka dhaco. Waxaa jira waxyaabo kaloo sababo oo ah wax la dhahayo power division in the family. Power division maxay tahay? Familku iyo awood qaybsiga Islaamka markii la dhaho awoodda familka aad u faahfaahiyey, aadaa loo kala qeexay, qof walba mas-uuliyada la siiyey. Haddana waxaa imaada waxyaabo la dhahayo in bini aadamku ayagu ay isku dhafeen xuquuqaadkii, haddana ha isku dhafaan ay isku sii fahmi la-yihiin. Maxay tahay marka? Aabihii position uu leeyahay, hooyadii position ay leedahay, caruurtiina boos ay leedahay, laakiin wuxuu xadgudubkaasi dhacaa markii qof booskiisii uu ka gaabiyo. Maxay tahay inta badan? Hadda aabaha haddaan u gudno, waa head of the family ama waa madaxi guriga. Madaxa gurigana markii la dhahayo uma aha madax uun lama dhehee, wuxuu mas-uul ka yahay anfaqada iyo ilaalinta familku mas-uul ka yahay. Marka aabuhu markuu taa ka gaabiyo, hooyadiina ay ka gaabiso shaqadii guriga ee laga rabay, inta badan ayadana markii awood qaybsigaasi la fahmi waayo uu dhacaa inta badan. Waxaa kaleeto sabab wax la dhahayo aad maantay inta badan familada aaba dhihi kara waa qodobka ugu culus maalmahan, waa waxa la dhahayo drugiska ama muqaadaraadka. Qofka marka waxaa la dhahaa bini aadamku meeshii laga maamulayo maskaxda ahayd hadday hurudo, wixii dhaco dabcan layska wareysan maayo. Marka markaa dhahno drugiska qayb weynay ka qaataan inuu tacdigani dhaco, waayo waxay sababaan waxa la dhahayo mas-uuliyad xumo. Mas-uuliyad xumo hadday imaadana, automatically meeshay noo wada waa ognahay waxaa imaanayo, waa laysku soo laabanaa. Markii laysku soo laabtana tacadigu sidaasuu ku dhacaa. Qodob kale oo muhiimka ah ee jiro ee sabab waxay tahay maantay inta badan Africa markaa dhahno, khaasatan aan kusoo gudo qaaradda, ee waxa la dhahayo cultural breakdown, in micnaha dhaqankii uu sidii hore ay dadku iskugu dhawaayeen aana maanta la iskugu dhaweyn. Maxaa sidaa u leeyahay? Waagii hore waxaa jirta waxa la dhahayo xeer hoosaadkii iyo in arrimihii familka ee si hoose loo falaqeeyo, laakiin maanta waxaa u malaynaysaa way jiraan still, laakiin in lasii wiiqaayo. Maxay tahay? Inta badan dadku waxay noqdeen aniga iyo qoyskayga, aniga iyo qoyskayga. Familadii kale culays layskama saarayo. Haddii familka kasoo qaad tusaale ahaan dhibka haysto ama sababaha ka dambeeyo ay tahay hanti xumo ama qarash xumo, waxaa la sameyn jiray wax la dhahayo istaakuleyn diris ha noqdo ama ha noqdo mid markaas qaraabo loo saleeyay. Laakiin maanta intiiba ma jirto oo waxaa burburay dabarkii bulshada isku hayaa burburay. Marka familkii waxaa laga yaabaa in tacadiga uu u dhaco sababo yar ee hadduu darisku abaabulnaa lahay ee xal loo heli lahaa. Waxaa kaloo sababa inta badan ee familada dotcomka, ee familada dotcomka waxaa leeyahay familadan dambe ee inta badan domestic violencega waxaa sababa wax la dhahayo insecurity ama khalkhal qalbi ee haysta, khalkhal micnaha qalbigooda haysto. Maxay tahay? Waxyaabahan la isdabagalo, qofka privacygiisa lagu cayaaro. Maxay tahay? Qofka bini aadamka, for example telefoonka, qof baa telefoon le, telefoonka haddii la share garay lahaa qarash badan ba ma bixin, hal telefoon la iska soo gadan lahaa, laakiin laba wixii loo soo gaday sababaa ku jirta. Daad micnaheedu waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay nolol xur ah uu gabadhana wiilku horteeda lahay, iyaduna ay hortiisa lahayd, laakiin wax unbay isku darsadeen, meelay ka midoobeen. Taa micnaheeda ma aha wax walba marka inay isku dhafmaan. Insecurity-ga marka inta badan xasilooni darrada qalbiga ah ee lamaanaha soo wajahdo Inta badan ayadana weliba familada dambe sabab weyn oo loo aaneynayo inay xadgudubyadan ay dhacaan ay noqoneen. Intaas kusoo koobi lahaa su-aasha. Su-aasha labaad, sidee loola tacaali karaa? Sidee loola tacaali karaa as social workers ahaan? Su-aasha saas ee sidaan jeclahay. Sidee loola tacaali karaa? Sida loola tacaali karo ugu horeysa waxay noqonaya kolley dadkii in u loo qaato lama garaacayo, laakiin waxaan leenahay waxa ugu horeeya waa wacyigelin, in bulshadii laga wacyigeliyo horta inuu jiro wax la dhahayo domestic violence ama tacadiyada guryaha ka dhaco inay jiraan. Dadka qaaraa wajahaya laakiin ma oga inuu yahay tacadi. In bulshadii la ogeysiiyo, markaas xuquuqaadkii familka iyo caruurta ee famil walba lagu abaabiyo aaday u wanaagsan tahay, waa wado wanaagsan. That's why social work markaa dhahno waxaa la sameeyaa wax la dhahayo pre-marriage counseling ama guurka ka hor talada la siiyo ee lamaanaha danaynayo inay isguursadaan. Taas micnaheedu waxay tahay xuquuqaadkii iyo gurigii iyo nolosha dhabta ah ee ka dambeysa noloshan micnaha banaanka ah ee fudud ayaa lagu baraa iyo mas-uuliyadooda. Qofka markaad xuquuqdiisa barto iyo waajibaadkiisa, then markaasuu ogaanaya inuu xadgudbay ama in lagu xadgudbay intaba. Marka taas muhiimay u tahay familada in bulshadiina la wacyigeliyo guud ahaan familada cusub ama dadka reeraha rajeynaya inay aasasaan in la talin loo sameeyo. Waxaa kaleeto aada muhiim u ah tacadigan jinsiga ah sida loo yareeyo in la jebiyo waxaa la dhahaya silencega ama shibanaanta. Shibanaantu maxay tahay? Waxaa jira familo badan micnaha ah dhibki haysto laakiin aanan hadli karin. Marka in bulshadii barnaamijyadan hadda baxayo kale in bulshadii la tuso waxaad la shiban tihiin, kolley waa laga warqabaahe ee banaanka iska keena, micnaha xal ha loo raadiyey. In la jebiyo micnaha silencega ama shibanaanta bulshada ka dhex jirto, waayo bulshadu waxay aaminsan yihiin haddaa maanta arrimaha familkaagu ay banaanka u baxaan way culus tahay ama waa waxun, laakiin intii furiin ama kala tag la maqli lahay waxaa ka fiican in la maqlo xal raadis. Taasa ayadana muhiim ah. Dhanka kaleeto markaa dhahno sidee looga hortegi karaa in micnaha la ballaangareeyo nolosha, maxaa u leeyahay guriga markii la joogo ama guriga intaana la aasaasin inuu noloshu qorshe yeelato. Waxaa la dhahaa markaad ku guuldareysato inaad wax qorsheyso, waxaad qorsheysay inaad guuldareysato. Maxay tahay? Wax walba inay qorshe ku socdaan, noloshu inay qorshe ku socoto. Idin waxa la dhahayo macnaha family planning gooniya ma dhahayo caruurtii hala yareeyo, taa ulama jeedo, laakiin maxay tahay lifeka bini aadamka ama nolosha guudba inay labada lamaane iyo caruurta ku hoos noolba ay u qorsheysnaato qof walbana. Tan kaleeto muhiimka waxay tahay familada tan lagu yarey karo waa inay jirto waxa la dhahayo communication, familku inay xiriiraan, inay time yeeshaan, inay ka hadlaan, micnaha is update gareeyaan. Is update gareeyaan maxaan ula jeedaa? Khaladaadkii weekan dhacay ama isbuucan aan wada joognay maxaa halaabay, maxaan dib u sixi karnaa? In caruurtii la siiyo aragtidooda, caruurta la dhageysto, si micnaha caruurtu ay berri u noqoto kuwo ayagana familo qurux badan ee mustaqbalka aasaasa.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Tusmada Sharciga. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Hodan Bishaar Aadan oo sidoo kale kamid ah ka qaybgalayaasha. Hodan, soo dhawo walaashahay.
Waan dhawahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkaaneta. Waxaan wataa laba su-aal.
Haye.
Waxaan isleeyahay dareen ahaan caruurta saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa tacdiyada ka dhaca guriga?
Sax.
Sideena looga hortagi karaa tacdiyada ka dhaca guriga?
Bravo caleyk. Haye, silsiladay.
Aad umahadsantaha Hodan. Dareen ahaan sidee buu ku yeelan karaa caruurta tacadiga ka dhaco guriga? Tacadiga ka dhaco guriga caruurta dareen ahaan dhaawac weyn u yeeshaa. Inta badan waxaan aragnaa waxaa jira astaamo badan oo la dhaho emotional signs ama lagu arka caruurta markay ku nool yihiin guri markaas tacadi uu ka jiro. Waxaa ka mid ah inta badan wax la dhahayo cunugii inuuna micnaha performancegii ama iskuulkii sidii hore uusan ku ahayn. Waxaa ka mid ah oo dabeecadaha aadka loogu arka caruurta familiga noocaasi ku nool dareen ahaanna ay soo bandhigaan, waxaa ka mid ah dabeecadaha qallafsan ama dabeecada la dhaho aggressive behaviors, inay dagaalamaan, inay dadki micnaha la heshiin waayaan, inay wax isolation la dhahayo isku sameeyaan, gooni inay u fariistaan jecel yihiin, in cunugii oo aad aragto iskuulka ku dhex hurdaya ama meelihii macnaha goobihii waxbarashada ku dhex gamaya. Waxaasoo dhan waa astaamaha dareen ee cunugu muujiyo. Waxaa kaleeto dareen ahaan ay kusii yeeshaan wax la dhahayo nightmares ama cunugu macnaha inuu kusoo qarbo wixii guriga ka dhacay. Waxaa kaloo ilmaha lagu arkaa ooyin aan markaa sabab weyn ee ku salaysnayn. Waxaa lagu arkaa cunugii niyad jab iyo inuu farxadda lagu arki jiray aanan lagu arkin.
Marka dareen ahaan calaamado waxaa jira dhowr ah ee ilmuhu soo bandhigaan markay ku nool yihiin hooy markaas ay rabshadi ka jirto. Waayo ilmaha jugta ama iyaga dhaawaca loo geysta iska dhaafa, keliya markhaati ka ahaashada ay markhaati ka yihiin ama ay indhahooda ku arkayaan tacadiga guriga ka dhacayo ayaa wuxuu uga xanuun badan yahay dhaawac ayaga loo geysto.
Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaan jeclaa marka inaan daqiiqad kusoo koobnaaday suuragalta ama 2 daqiiqo su-aasha ah: maxay yihiin tallaabooyinka ugu horeeya ee la qaado marka lala tacaalayo rabshado iyo xadgudub ka dhaca guryaha, guri adeega bulsho ahaan iyo guri qareen labadaba say u geli karaan? Maxay yihiin se meelaha la geeyo dadka la kulma xadgudubyaashii ama tacdiyadaasi? Maxkamadahe ayaase qaabilsan dacwadaha noocani ah? Haye.
Dhab ahaantii markii la dhaho horta xaaladaha ee sidee loo wajahaa markay xaaladi dhacdo, dhan sharci iyo dhan micnaha dhaqanba, waxay ku xiran tahay hadba mugga iyo culayska ay leedahay xaaladda dhacday. Waxaa jira xaalado toos kugu qaadayo ee sharciga inaad la hiigsato, iyo waxaa jira xaalado yaryar ee u baahan in familkan lala hadlo ee dib loo soo celiyo ee aanan saameyn weyn lahayn. Ee aan ku hormaritan aan saameynta weyn lahayn, ee tala ahaan, social work ahaan, waxaa raacnaa inta badan rule la dhahayo in xeer hoosaadka marka hore lagu dhaqa hadday xaaladdu cuslayn. Kasoo qaad famil is-afgaaray ama hadallo xun isku dhahay iyo wax saas hadday tahay, in micnaha hooyo iyo aabe caruur leh ama dhibku wuxuu ku dhacaba caruurta ha naqdaanin, ma dhahayno micnaha toos sharcigii markaa, inkastuu sharcigu wanaagsan yahay, haddana ma dhahayno wadadaas waa wadadii saxda aheed ee markaa uu qofku ku carari lahay haddii uusan waayin micnaha meel ka sukaysa. Laakiin sida caadiga waxay tahay familku markay rabshadahaasi dhacaan ayna saameyn weyn lahayn, waxaa wanaagsan in eheladii familka ay fadhiistaan ee familkaasna dib loo xeeriyo oo dib loo dhaqo. Aan usoo gudubna xaaladda adag. Haddii xaaladdu culus tahay ama cunug ama hooyo ama aabihii wax loo geystay ee xaaladuna dhibanuhu uu markaas codsanayo cadaalad, ee sida saxda oo processku ku bilowdo waxay tahay in la geeyo booliiska, police stationka la geeyo, khaasatan xafiiska la dhaho Family and Children Unit. Xafiiskaasa aada u qaabilsan. Haddii marka ay keeskii noqdo inuu noqdo in la geeyo heer court ama maxkamad la geeyo, ayadana familada ee maxkamadda tooska ay qaabsan waa Family and Children Court, ayadaa markaas lagu soo afmeeri karaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan jeclaha inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka Tusmada Sharciga oo aynu kaga hadlaynay tacadiyada ama xadgudubyada ka dhaca guryaha. Kumaan malayin waxaan u mahadnaqayaa Salaadi Xuseen oo barnaamijka marti noogu ahayd, iyo dabcan ka qaybgalayaasha kale ah Hodan Bashaar Aadan iyo Siyaad Cabdirasaaq Warsame oo barnaamijka qayb ka ahaa. Waxaan sidoo kale aan dhegeystayaashii barnaamijka jeclaan inay ka qayb noqdaan, balse waqtigu uu saamixi waayey, u rajaynaya in barnaamijkan kan xiga ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo kulanti dambe haddii Eber ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii wax.